Kulanti wacan wanaagsan ee Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka waramaya war kusoo baxay wargeyska Geeska. Kusoo dhow, xildhibaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan halkan, magacaygu waa Siciid Cartan, Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada. Waxaan runtii halkan jawaab doonaya inaan ka siiyo ama aan ka jawaabo laba maqaal oo ku soo baxay Geeska Afrika oo kala hooseeya, oo midna Siciid Sulub uu ku qoray, midna Xasan Guure. Labadaa maqaal runtii waa laba maqaal oo xambaarsan xanaf iyo runtii qodax badan oo aan niman siyaasiyiina oo runtii dee aqoon-yahan ama hormood ahaa inay ereyada noocaas ay ku hadlaan aada iyo aad oo looga qurux badan yahay. Mid wuxuu muujiyey, Xasan Gure wuxuu ka digay in dalka doorashada laga qabanaya ay keeni karto laba madaxweyne. Maqaalka kalena wuxuu asna maqaal walaacuu ku muujinayo doorashada in si xaqa loo qabanayo ayuu Siciid Sulubna ka hadlay. Waxa weye, dalka maanta ugub ma aha doorasho laga qabtaa, ugubkuma aha. Doorashooyinkii horeynu soo marray, kuwii madaxtooyada, kuwii baarlamaanka, intaba horeynu soo marray. Ta madaxtooyada mid walba Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa lagaga helay 80 cod baa lagaga helay. Wax laaliyo wax murana iyo waxa mugdiya iyo mid dhibaata midna asagoon sheegan ayuu wareejiyey. Waxa ayaan darraa maanta ayada oo axsaabtu tartami doonto oo doorasho xalaalo xaqa oo nadiifa aynu sugayno, in ummadda dadkii hormoodka u noqon lahaa ay geliyaan ayaga oo shaki iyo mugdi geliyaan doorashada weli waktigii dhicin, inay si qabaa'il ahaan intay u hadlaan, qabiil ahaan intay u hadlaan, ay dadka waxyaalo aan weli la gaadhin inay tusaan. Waxaanu leenahay, war annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, haddii doorashada laga helo Muuse Biixi, gurmad waxay naga tahay, gelbis bay naga tahay. Sidii hore dariiqooyinka hore laisugu wareejin jirayna waa laisugu wareejinaya. Idinkana waxaanu idin leenahay, tartan baa ka dhaxeeya axsaabta, tartama, xisbiyada ku jirtaan ku tartama, laakiin xaaladda naxliga iyo qodaxda xambaarsan shicibka wax magaratada ah, maseejyada qaldanee loo dirayo, taasoo hadhowto doorashadayna mugdi iyo cawaaqib xumo gelinaysa, waar ummadda ka daayaan idin leenahay. Oo ummadda maanta waxa weeye dhagahoodu ma qaadi karaan. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira, hadalla xajiin xambaarsan ummaddani ma qaadi kartee. Abaarahan iyo ha loo gurmado, doorasho xalaalo oo nadiifana aanu diyaargarow.
Xildhibaan, su-aalan ku weydiin.